Wasiir ku-xigeenka ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa boqosho ku tegey xarunta ururka dhallinyarada ee Cafarigsi oo ah urur mutadawiciina. Wasiirka ayaa kormeeray qaabka ay u shaqeeyaan dhallinyaradan ururka Cafarigsi, isagoo ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaasi kasii wadaan. Kulankan ayaa darnaa mid ay kaga wada hadleen ururka Cafarigsi iyo wasiir ku-xigeenku sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ururkaba. Mubaarak Xaashi oo ah guddoomiyaha ururkaasi Cafarigsi iyo sidoo kale Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa halkaasi ereye ka yidhi.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdixakiin Siciid Muuse. Marka koowaad, wasiir, kusoo dhawow xaruntii guud amase xafiiskii guud ee ururka dhalinyarada ee Cafarigsi. Runtii sharaf weyn ay noo tahay maanta in wasiirku nagu soo booqdo xarunta guud een ku leenahay guud ahaan magaalada Hargeysa. Farxad weyn ay noo tahay runtii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee wasiir aan qabano, kolley si dhow waad noola shaqeysaa, waanaan kaaga mahad celinaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii la taaban kara ee aan qabano waxaa kamid ah inaanu wacyigelinta qabyaaladiidka iyo kor u qaadka wadaniyadda aan markaasi xoogga saarno, barnaamijyada ololaha isxilqaanka bulsho amase ololaha wadaniyadeed, inaanu dhalinyarta dareensiino in iyagu ay yihiin kuwa dalkooda iska leh. Dhanka kale, arrimaha mutadawacnimada amase arrimaha samafalka ayaanu aada iyo adna uga shaqeynaa waqtiyada Ramadaanta iyo waqtiyada amase xiliyada dhaxamaha, gaar ahaan dadka maaragtay hoylaawayaasha ama dhalinyarada darwishiifka iyo dadka qaba xanuunada maanka. Muddo 5 sana oo xidhiidha baan, mudane wasiir, aanu u shaqeyneynay guud ahaan dadkayaga, waanaan ku faraxsannahay qabashada shaqadeeda.
Waxaan aaminsanahay inaad la timaadeen aragti ay sal u tahay wadaniyad, aragti ay sal u tahay hiil bulshada loogu hiilinayo duruuf kasta oo saameyn ku yeelan karta noloshooda. Waxaan ku faraxsanahay runtii dadaalada aada wadaan ee isxilqaan, ee hadday noqoto bulshadeenaasi dhibaateysan ee maanka ka jiran, hadday noqoto ka qeyb qaadashada horumarintii dalka, magaalada Hargeysa nadaafadeeda qeyb ka qaateen, hadday noqoto inaad wacyiga ardayga iyo wacyiga bulshadaba qeyb ka qaadataan oo iskuuladii kale dareenta ka qeyb qaadateen. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan kelmadda la yidhahdo tabarucaad qofkan ku shaqeeyo ama volunteerism. Tabarucaadkuna runtii wuxuu qofka bini-aadmiga baraa inaanu ku shaqeyn karinba lacag. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhahdaan mashruuc baad ku shaqeysaan, masaariif baa laidin siiyaa, mashruuc baad qaateen, laakiin waxa ka weyn mabaadida waxaa dhahdo. Marka runtii waxay ka muuqataa joogteyn iyo ka go-naasho. Maalintii aan isbaranay aad xafiiska igu timaadeen iyo door ka horeyso aan isku aragnay xafiiska barasaabka yimaadeen tiimkani, runtii weli dadaalkii wadwadaan. Waxaana rajeynaynaa oo runtii aan idinka rajeynaa aad sii wadi doontaan. Dad fara badan oo muwaadiniina oo dhalinyaro ah oon aaminsanay maalinba maalinta ka dambeysa inay kusoo kordhayaan. Waxa weeye taasi waa tii qofka u keenaysaa halka laga bilaabo dhismaha hogaaminta. Intiina halkan fadhida maanta duruufta isku keentay waa aragti ka turjumaysaa inaydu u shaqeysaan bulshadiinni, waana ta loo baahan yahay u baahannahay in dadkeena loo shaqeeyo, dowladnimadeenana lala shaqeeyo, waayo waxa wax ku nahay qof waliba waa dowladnimada wey. Marka institutionskeena dowliga ah waxaan aaminsanahay xafiis kastoo tagtaan inaad soo dhaweeyo, oo qof waliba wuxuu ku qancayaa aragtidaad wadaan, wuxuu ku qancayaa dhalinyaro abaabulan oo ka shaqeynaysa wadaniyadii. Annagana runtii sharaf gaar bay noo tahay, waayo dalkanaan wax ku baranay. Qof walba halku jooga wuxuu ah, idinkana intiina halkaa joogtaa, qof walba wuxuu ku hoos dhashay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiyadiina nin qof kale oo meel kasoo baxay garan maayo, da-diina markaan u fiirsado. Marka waxaan u baahannahay door baa lanagu leeyahay mas-uuliyadeed. Mas-uuliyadda lanagu leeyahay waxa weeye qaranku qof walba ku leeyahay inuu waqtigiisa in kamida qarankana u adeego, bulshadana u adeego.